Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Ethiopia Media, isla markaasina idiin soo gudbiyo hadba dhacdooyinka, haddii ahaa lahayd siyaasadda, ganacsiga, isboortiga iyo weliba madadaalada. Ethiopia Media kala soco intaas iyo inka badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali Aalaaba nagala soo hadlo bartaan aan ku leenahay ee YouTube-ka Ethiopia Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka arrimaha Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey aan is leenahay bulshadiina Soomaaliyeed way xiise gelinayaan. Hadba qodob ayaan soo qaadanaa oo dul istaagnaa, balse aan ku yara xasuusiyo daawadaheena sharafta lahow, haddee tahay markii kugu horreysa channelkana dul imaado aana subscribe-ka noo taabin, fadlan calaamada guduudan hortaada ee subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqno. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay aragtiyo fikir haysidna qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Doorashooyinka heer federaal oo soo saaray habraacyadii lagu dooranayo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Maxay tahay sababta degdegsiimadan xilli uu ra-iisul wasaaraha dalka uu ka maqan yahay? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu eebahay. Xukuumadda Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadashay isbedelada ka dhashay Daalibaan, walaacna ka muujisay. Qayb ayay ka noqon doontaan warbixinada arrimaha Soomaalida ee Ethiopia Media idinka soo baahin doono hadduu eebaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Master Beyle oo sheegay in ay tahay Soomaaliya meel musuqmaasuqa la degay, warbixin la xiriirtana waa idiin diyaarinay, goordhow ayaa daawo doontaan. Maxamuud Cali Ugaas oo kamid ah nabdoonada Soomaaliyeed ayaa sheegay in AMISOM ay diidan tahay inay qarato tacadiyadii ka geysatay dhowaan Shabeellaha Dhexe dad rayid ee ku dishay. Warbixinna waa idigan haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa idiin haynaa, igoo dhammaystiranna u diyaar garooba. Haddii aanu ku biloawno, guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay habraacyada lagu dooranayo aqalka hoose, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in la dardargeliyo, islamarkaasina xilligan loo baahan yahay dardargelin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in habraacyadani lagu dhaqmayo islamarkaasina la fulinayo, goordhowna ay bilaabanayso. Balse su-aal kale ayaa waxaa qabaa dadka siyaasadda Soomaaliya xilli uu dalka ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo arrimaha doorashooyinka awoodeeda la siiyey, islamarkaasina dalka uu ka maqan yahay. Maxaa keenay sababta degdegsiimadani xilli uu guux ka jiro hanaanka doorashooyinka, xilli ay dhowaan midooda musharaxiinta tabashooyin jirto ee soo saareen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ujeedda war-saxaafadeed: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah ee ku cad qodobada heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 ee ah hagidda hanaanka doorashada dalka. Guddiga oo og muhiimadda ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo waajibaadkeeda oo wakhtigeedii la taagan yahay.
Kalena xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay isbedelada dalkaasi Afghanistan ka dhacay, taasi oo ciidamada Taalibaan ay la wareegeen guud ahaanba dalkaasi Afghanistan. Waxayna xukuumadda sheegtay in aanan wanaagsaneyn in lagu tashto ciidamo shisheeye.
Dadka inay fahmaan ajnabi dalkuuma dhisaayo. Waxa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin.
Kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Master Beyle ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay meesha keliya ee musuqmaasuqa uu la degay, waxayna dunida kaga jirtaa liis hoose, islamarkaasina ay tahay mid musuqmaasuq la degay. Tani waxay imaaneysaa xilli 4-tii sano ee dowladda waqtigeedu uu dhammaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayana ay sheegayaan inay tahay mid la dagaalanta musuqmaasuqa. Bal aan yaro daawano Beyle iyo sida musuqmaasuqa Soomaaliya ula degay.
Aniga waxay la tahay, Soomaalidu waxay tiraa nin in weyn jiray wax weydii. Waxay la tahay halka maanta aan taaganahay haddaan Soomaali nahay, marka liis dheer la sameeyo Soomaalidu meeshay ka gelayso waa la wada socona. Haddaynan la soconna, inaan la soconno baa loo baahan yahay, oo qofku dee waa inuu isqiimeeyaa, dowladda iyo nationka waa inuu isqiimeeyaa, meesha dhibaatada ku haysatana uu farta ku fiiqaayo, dibadda wax ka qabtaa. Anigu waxaan is leeyahay meesha aynu iska helo liiskaas waxyaalaha ugu waa.
Dambeyntiina Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo eheladii dadkii lagu xasuuqo gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee beerahooda intay kasoo bixiyeen sida la sheegay ay dileen, ayaa wuxuu ka sheegay in ayaga iyo odayaasha dhaqanka iyo AMISOM ay ka wada hadleen dhowr jeer in ay qirtaan AMISOM dhacdadaasi inay fal ku lahaayeen, islamarkaas tacadigaasi ay geysteen, balse AMISOM ay ka biyo diiday.
Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fadhiisanay, dhowr mar jeeraan isku naqanay. Warkuna dabcan war-saxaafadeedku kusoo bixi doonaa, laakiin aniga waxay ahayd in xaflad munaasabadan aan furno, kadibna yacni warbixinta koobanna aan idin hormariyo. Si kastaan isugu dayna inaan AMISOM ku qancino falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen, iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagu israaceen, goobti dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen.
Ahana intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa qodobadii Halbeega Doobiya Meediyana kala socoteena. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonana, waa anigoo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.